Qaramada Midoobey ayaa waxay soo dhaweysay safarkii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu ku tagayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa lagu bogaadiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa in uu imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee UNSOM ayaa lagu sheegay in arrintaasi si aad ay u soo dhaweynayaan, sidoo kale ay ammaanayaan wafdiga dowladda federaalka ugu qaybgalaya shirka wadatashiga ee Puntland. Ugu dambeyn, qoraalka UNSOM ayaa lagu sheegay in ay isha ay ku hayaan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si loo horumariyo wadatashiga danaha guuda. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay booqashada la filayo in uu ku tago magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu sheegay in uu ku saleysan yahay sidii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ugala hadli lahaa gogosha uu fidiyey si loo wada hadlo. Dad badan ayaa isha ku haya qorshaha oo magaalada Muqdisho uu imaanayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland.